Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Warar dheeraada ayaa ka soo baxayo markabkii ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen, kaasi oo siday hub iyo saanad ciidan oo loo waday dowladda federaalka Soomaaliya. Lahaanshaha markabkan waxaa la sheegay in uu leeyahay Turkiga, hubka saaran iyo wax gaadiidka dagaalee saaran kulligoodna ay leeyihiin calaamadihii iyo calanka Turkiga. Warbixinta maamulka Puntland ayaa caddaynaysa in gebi ahaanba markabkan iyo ujeedkiisu uu ahaa in magaalada Muqdisho uu si nabada ku gaadho, laakiin xilli uu marayay deegaanka Bareedo oo ka tirsan gobolka Raas Casayr uu halkaasi ciladii ku haleeshay, kadibna ciidamada badda ee maamulka Puntland ay la wareegeen markabkaasi iyo gacan ku-hayntiisa, ayna caawiyeen, kadibna la keenay magaalada Boosaaso, halkaasina uu ku xidhan yahay markabku. Sidoo kaleetana ciidamada amniga ee maamulka Puntland ay wadaan baadhitaan rasmiya oo lagu samaynayo hubkaasi iyo waxa lala damacsanaa. Yacni ma waxaa loo waday dowladda federaalka sida ku cad warbixinta markabka? Ma wararka kale ee soo baxaya sheegayo in markabkaasiba Taiwan laga leeyahay oo gebi ahaan baan Turkiga laga lahayn oo Somaliland u socday ayaa iyadana wax ka jiraan? Baadhitaan rasmiya ayaa markaasi haatan ku socdo markabka ay ciidamada maamulka Puntland ka qabteen xeebaha gobolka Raas Casayr ee maamulka Puntland, waxaana gebi ahaanba ku socda markabkaasi baadhitaan rasmiya oo gebi ahaanba la xidhiidha markabka hubka uu siday iyo saanada ciidan ee uu waday, meesha ay u socotay iyo waxa lala damacsanaa. Dagaalka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale dowladda federaalka markan xadhkaha ayuu goostay. Waxay gaadhay inay maraakiibtii hubka siday iyo maraakiibtii shixnada siday ee baddaa sida nabadda ku maraysay in gebi ahaanba lasoo qaqabto, in gebi ahaanba baadhitaamo rasmiya lagu sameeyo waxa maraya xeebaha maamulka Puntland. Ilaan xeebaha ma joogaan ciidan dowlad federaal, waxaa jooga maamul walba xeebihiisa isaga ayaa ilaashado. Ciidankii dowladda federaalka ee madaxweynihii hore uu ka tegey, dabcan ciidamadu waxay gaadhayeen ilaa iyo 20 iyo ka badan bay gaadhayeen. Wararka qaar baa waagii hore waxay sheegayeen ba inay 30 dhaafayeen. Gacan laguma hayo, gacan laguma hayo ciidankii Soomaaliyeed ee badda lahaa, ee cirka lahaa, ee dhulka lahaa, ee meel walba lahaa. Dagaal yar hadduu meel ka dhaco oo ka tirsan gobollada magaalada Muqdisho u dhadhow, waxaa leeyahay ciidankii beel hebel ayaa dagaalamay, ciidamada qaranka gacan laguma hayo. Taasi ayaa sababtay marka in deegaan walba uu isagu isdifaaco, xeebihiisa ilaashado, dhulkiisa ilaashado. Ta kale, waxayanana meesha ka baxayso in ciidamadii Turkiga ee amniga badda lagu wareejiyey sida la sheegayey in iyadana waxba kama jiraan tahay oo badda lagu wareejiyey ay tahay wixii maamulka Puntland xeebihiisa ka rogan ilaa iyo dhanka magaalada Muqdisho, dhinacana kasoo rogan xeebaha maamulka Jubbaland. Inta u dhaxayso unbay ciidamada Turkigu ay joogaan oo ilaaliyaan. Somalilandna iyadaa ilaashato xeebaheeda, Puntlandna iyadaa ilaashato, ee Jubbalandna iyada ayaa ilaashato. Waxa soo hadhay waxaa weeye xeebaha yar ee maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto xeebaha markaasi inta udhexaysa Jubbaland iyo Galmudug wixii ka rogan unbay ciidamada Turkiga ilaaliyaan. Waa markii laga hadlo xaqiiqada jirto iyo waxa badda ka jira marka la fiiriyo, sidee bay ciidanka maamulka Puntland kusoo qaban karaan markab hub iyo ciidan siday oo xeebahooda marayay? Waxay ku tusaysaa in Puntland xeebaheeda iyadu ilaashanayso. Guud ahaan barnaamijkeenan waxaan ku dul istaagi doonaa dagaalka Puntland iyo markabkaasi iyo xaqiiqada wararka sheegaya in hub uu siday dowladda federaalka iyo in uu siday maamulka Somaliland. Guud ahaan barnaamijkeena intuu socdo xogahaasi wixii kaloo soo kordho ayaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa, balse intaasi kahor, hadday tahay markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadhay, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka kuba sifaad u hesho wararkii ugu dambeeya warbixinada Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownay shalay ciidamada BMBF ta, ciidamada badda ee maamulka Puntland, waxay gacanta ku dhigeen markab shixnad iyo hub iyo gawaari, yacni nooc walba iskugu jirta leh. Waxaa weeye kuwii hubkii lidka diyaaradaha, gawaarida xambaarsanaa, gawaariyaasha baabayaasha, yacni hub nooc kasta, xataa qoryihii yararka haddii lagu daro, hub nooc kasta oo wada casriya oo yacni hore aan usoo gaarin dalkeenna ayaa gebi ahaanba horta markabkaasi uu siday.
Arrintan waxay daba joogtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 10kii beri ee lasoo dhaafay, kasoo bilaabto 10 beriba hadhiinba, labada isbuuc ee lasoo dhaafay, waddanka Turkiga ayuu meel walba marayey. Xeer xataa wuxuu gaadhay inuu tago meeshii diyaaradaha casriga ee duuliya la-aanta lagu sameynayay uu tegey oo diyaarado iyo hub uu ka dalbaday. Dhaqaalihii madaxweynuhu wuu dhacay aan lahayn, hub buuba ku iibsanayaa. Wuxuu isku diyaarinayaa in waddanka uu afgembi ku qabsado, yacni wuuba haystaaye inuu waddanka isku ballaariyo. Laakiin si ay ku suurtagelayso iyo su-aalahaasi waxaa mudan in isaga la weydiiyo. Madaxweynuhu dhinacna waxa uu talada ka qaadanayaa madaxweyneyaasha dictatorada, sida madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, Isaias Afwerki iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Haddana dhowaan wuxuuba ku darsadayba madaxweynaha Masar oon ognahay sida uu ku yimid aan ognahay ayuu gebi ahaanba ku lug xidhay. Dhinacana Turkigii ayaa u ballan qaadaya hub. Turkigu wuxuu u arkaa waddanka Soomaaliya inay tahay qaaradda Africa meeshii laga geliyey, qaaradda meeshii laga geliyey iyo Africa meeshii laga xukumi lahaa inay tahay, waa ilinta ugu horeyso ee laga gelaya qaaradda. Marka wuxuu rabaa inuu amniga dalka uu gebi ahaanba horta meel iska saaro, in kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarada iyo waxa uu rabana uu gebi ahaanba halka ka fushto, wixii dantiisa ku jirto iyo wixii uu rabo inuu dadka kusoo jiitaba intuba inuu sameeyo, inuu noqdo waddan isagu uu gacanta ku hayo oo uu maamulo ay noqoto. Wuxuu rabaa inuu ka dhigo Suuriya oo kaleeto. Suuriya iyadoo fawdo ku jirto oo dhinaca argaxiso ka dagaalamaysa, wixii oo dhan hal mar unbaa gebi ahaanba laga saaro, madaxweyneha lagu dhawaaqo, wadankii oo dhanba waa la qabtay. Laakiin Soomaaliya sidaa ma noqonayso. Suuriya state state iyo madaxweyne goboleed goboleediyo waxaa mayn lahayn, dabcan qaabab kale u dhisnayd. Laakiin qaabkan hadda madaxweyne kasta iyo maamul kastaba uu ciidankiisa haysto, baddiisa maamulayo, waxa uu maamulayo kama jirin waddanka Suuriya. Aan usoo laabanee markabkii shalay ciidamada maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen. Hub ayuu siday, hubkaasina wuxuu siday magaalada Muqdisho, taasina muran kama taagno. Warar kale ayaa baraha bulshada saa loogu soo riixay oo ay wadaan rag markaasi youtubere u badan, qaarkood ay u badan yihiin warbaahin kale oo si gaara loo leeyahay. Waxayna gebi ahaanba ka hadlayaan oo warkii u bedeleen in markabkan uu ahaa markab hub siday una socday Somaliland, kana yimid maamulka Taiwan ee Jaynaha ay markaasi ka tirsan. Maamulkaasi oo aan ogeyn inay dowladda federaalka cunaqabatayn kusoo rogtay, ay tiri waxba kama soo geli karo Taiwan, waxba kama imaan karo dadka kasoo jeeda maamulkaasi, haddaysan baasboorka Chineska wadanin ma imaan karaan waddankeena. Howlahaasi oo dhan baa jiray. Waxaadna ogeydeen in mas-uuliyiin ka tirsan waddanka maamulkaasi Taiwan inay yimaadeen maamulka Somaliland, u ballan qaadeen in hub ay iska bedelayaan ciidamada Taiwan la siin doono maamulka Somaliland, sifo ay ciidamadoodu u isticmaalaan oo markaasi ugu howlgalaan. Marka markabkan waxaa leeyahay dhinacaas ayuu ka yimid oo wuxuu ahaa deeq maamulkaasi oo ugu talagalay maamulka Somaliland. Laakiin marka la fiiriyo sawirada iyo muuqaalada iyo waxyaabaha laga soo duubay markabka markuu kusoo xidhay magaalada Boosaaso, wuxuba waxay caddaynayaan in calaamadaha iyo sidoo kale sawirada iyo wax walbo lagana dheehan karaa in Turkiga laga leeyahay, inuu hubkan Turkigu uu ahaa oo uu ahaa hub uu Turkiga ugu talgalay in la siiyo ciidamada Soomaaliya ama markaasi maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastay noqoto, markii la fiiriyo dagaalka iyo xiisadda Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka, waxaad moodaa xaaladdu inay hadda faraha ka baxday, in warbaahin laysku adeegsado, in gebi ahaanba baddii nabadda lagu marayey, ama ganacsi ha noqoto ama gaadiid dagaal ha noqoto ama wax ha noqoto, nabadda lagu marayey, in hadda waxay noqonaysaa gebi ahaanba nin walba inta uu xukumo wuxuu ku arko uu qabsado, uu baadho, uu ogaado, warbaahinta uu keeno, wuxuu rabo uu sheego. Puntland deegaanadeeda haddii ay bad noqoto iyo hadday bari noqotoba iyadaa gacanta ku haysto, taa la iskuma haysto. Waad ogeydeen doonidii maamulka Somaliland ee kusoo xadgudubtay xeebaha maamulka Puntland inay dhab intii la siiyey waxay wadana lagala degay, iyadiina gebi ahaanba bakin la dhigtay. Waad ogeydeen, iyadoo weliba dooni ganacsi ay ahayd oo hub aan sidin, waxba aan sidin.
Wixii sharci darro ku yimaada xeebaha maamulka Puntland sidaabaa horta loo qabanayaa. Su-aal baa haddaba taallo: ciidamadii badda ee Turkiga ee lagu wareejiyey xeebaha Soomaaliya xagee bay ku dambeeyeen? Ma waxay ka howlgalaan xeebaha Galmudug wixii ka rogan, dhinacana Jubbaland ka rogan miyay ka howlgalaan? Mise ujeedkoodu ciidamaba ma ahayne waxay ahaayeen kalluumaysato sharciyaysan oo gebi ahaanba la yidhi badda fasax baad u haysataane, inagu meeshaad rabtaan Puntlandnaha gaadhina, Somalilandnaha gaadhina, Jubbalandna ka soo carara, inta u dhaxaysa waxaad ku aragtaan qaatoo la carara miyay ahaayeen? Waa arrimaha markaasi gebi ahaanba u baahan in ummadda Soomaaliyeed loo fasiro, loo bayaamiyo, loo sheego waxay ku salaysnayd ama uu ku salaysnaa heshiiskii amniga badda ee lala galay waddanka Turkiga. Gudahaan daawadayaal, waxaa kasoo korra qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xog kulmi doona, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.